Ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Beledweyne ayaa waxaa loo furay tababar ku saabsan xaquuqul aadanaha, sida warkan inoogu faahfaahinay waryaheena Qaalid Ilka Case.
Tababarkani ujeedkiisu yahay barashada ilaalinta xuquuqda aadanaha, doorka ay ka qaadan karaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana socon doona muddo 6 maalmood ah, ayaa waxaa maanta saraakiisha ciidamada booliska gobolka Hiiraan uga furan magaalada Beledweyne qaar ka mid ah ciidamada booliska ka howlgala magaalada Beledweyne, kaas oo ay bixinayaan saraakiil ka socota hoggaanka tababarada ciidanka booliska Soomaaliyeed. Gaashaanle Cabdi Cumar Siyaad, taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne, oo ka hadlay ahmiyadda tababarkan u leeyahay ciidamada booliska, ayaa ka dalbaday taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed inay soo badiyaan tababarada ay siinayaan ciidamada booliska si kor loogu qaado aqoontooda.
Waxaa la rabaa marka waxaa la yidhi qofka basharka ah ee Ilaahay abuurtay asagaa wax isfahansiiyo, waxa macallinku sheegaa iyo waxa la baraa iyo maaragtahay wanaagga loo sheegayo, hadduusan asagu markaas isxilqaaminownu qof maaragtahay mas'uuliyadda una ku qaadan, waxaas qof wax lagu shubi karaa ma jirtaa. Waxaan rabnaa inaan isku ogaano si deganaana oo wanaaga oo sharaf leh inaad cashirkaa u qaadatiin. Oo Soomaalida waxay tiraa dhaga laab u duleelay kuwa leyr u duleele, waxa laydiin sheegaa ay laabta u duleelaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adda DGD ee noo ka dhanka farsamada u fududay haysa seminaaradan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa uga hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waa nugu yar yihiin, waxaan leeyahay waa nugu yar yihiin.
Korneyl Cali Cabdi Mahadale Cali Dhuux, kusimaha taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, oo isna ka hadlay muhiimadda siminaarkan lagu barayay ciidamada booliska ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo doorka ciidamadu ay ka qaadan karaan, islamarkaana daafuray tababarka, ayaa dhankiisa ku codsaday madaxda ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo hay'adaha ka taageeray ciidamada booliska tababarada noocan oo kale ah inay soo labalaabaan tababarada noocan oo kale ah kor lagu qaadayo aqoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliska gobolka Hiiraan. Ciidamada loo furay siminaarkana kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan casharada ay bixinayaan macallimiinta intuu socdo tababarka.
Macnuhu waxay tahay in oo casharkan socda oo bugaagtiisa laydii qeybiyey oo muxuu ahaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adda DDG ay isla soo meel dhigeen oo ku saabsan habka booliisku la rabo inuu u shaqeeyo xilligan casriga ah. Booliisku maalinba meeluu soo maray, laakiin maanta booliiska dunidoo dhammi isku system uu ku shaqeeyaa. Inay maskaxdiinana ka daagdegto, aqoon xirfada oo aad ka qalin jibiseen ay noqoto kuna shaqaysaa way macnuhu. Marka hal mar ayaad marteen, dhammaystir waay. Marka waxaan rabnaa inayna noqonin wax uun inta la maray laga tanasulay aysan noqonin, ay noqdaan wax wax ku ool ah oo laga dareemo shaqadiina. Qofka in maskaxda laga dhiso, wuxuu qofku wax ku noqdaa in jirka laga dhiso, maskaxdana laga dhiso, markaasuu qofku wixii loogu talagalay qaban karaa. Marka tani waa qeyb dhisidda maskaxda booliiska, waa qeyb ka tirsan baraarujinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaan idin leenahay ka faa'iidaysta. Sababtaad uga faa'iidaysan kartiin oo keliyana waxay tahay macalinka iyo attentionkaada haddaad isi siiso casharka markuu macalinku sharaxaayo, haddaad adigu attentionkaada siiso oo kelmadda afka macalinka ka soo baxaysa, wuxuu halkaas ku qoraayo, wuxuu sharaxaayo, adiga maskaxdaada aysan meel kale ku mashquulinayd, attentionka siiso, waad liqaysaa, wayna ku degaysaa. Laakiin haddaad adiga oo saan iska lahoo saacaddu naga dhammaato, adoo iska lahoo waxaan qiyaali u maleeya aad meesha iska fadhiso, dalkana waad khasaarisay, qaranka Soomaaliyeed waad khasaarisay, adiguna waad iskhasaaraysay. Shaqadii lagugu talagalay oo hawshaan la mid nahaydna berrita adiga oo hobseed ku jiro oo dembi ku galay aad arki doontaa. Anigoo xoojinaya hadalkii taliyaha saldhigga, waxaan leeyahay hoggaan saraakiisha hoggaanka tababarada nagala socotay casharka bixinaysa iyo taliska booliiska Soomaaliyeed iyo hay'addaba, waxaan si wada jira uga codsanaynaa in tababaradaani naguma filna. Ciidanka gobolka Hiiraan aad u badan yahay, degmooyinkao dhan uu joogaa, muxuu ahaa halkanuu joogaa, in tababarkaasna loo badiyo oo aan muxuu ahaa inta dhimanna ay hesho. In yar weeye inta dhiman inay hesho, intaasna ayagaan ka codsanaynaa.
Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa inaad waqtigana ilaalisaan, maskaxdiinan macalimiinta siisaan, waxaad halkan ka faa'iideedna bulshada loogu adeego. Waad mahadsan tihiin. Tababarkuna wuu noo furan yahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.